Madaxweyne, banka Qool Caday waa dhiidhi reernimada iyadu ku burburayso, ummaddana siyaasigu si qaldan u adeegsanayo. Waa quud xaaraana. Ka mashruuca qaatay waa xaaraan. Inta danaha iyo qandaraasyada sugaysaa waa xaaraan. Inta in la magacaabay sugaysaa waa xaaraan ee u aamusan. Inta la magacaabay ee xilkooda ku ilaashanaysaa waa xaaraan. Tuugga khamiiska xidhani waa xaaraan. Suldaanka sameeyey waa xaaraan. Dhulka Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis isma leeka. Kuumaan dooran inaad reerkayga kala qaybiso. Kuumaan dhisin in dhimasha Qool Caday ka dhacdo uu Muuse ka xishooday. Kuumaan dhisin inaan Faysal kaa reebo, adigu 44 sitaan ku raaco. Dadka ay isleedihiin waa madax dhaqameed iyo culimo iyo salaadiin waa khaayin almasaakiin, waa khaayiniin wey, khayayniin wey, khaayiniin wey. Adduunyadda qof walba lacag raadinayo. Qodobka ugu badanee idina ay iibsateen ee shacbi ahaan u iibsateen waxaa kow ka ah oo qof haddaanu idinka soo isoo raacaynin aanan idinka aqbalaynin. Miyuu dharguu cunow cabo sac baana waryaa biyaha iyo cawska loo dhigayo. Shalay miyaydaan ogeyn Somaliland oo sidaa wada fadhida keliga inaan idaacad furtoon bannaankaa taagnaa? Miyaydaan principalkayga shakhsiyadayda aqoonin? Miyuu cabo, miyuu fadhiyo banka isagu keli buu ka yahay? Dee keli baan ka ahay, laakiin no, tayda laguma darayo. Waa hal baanahay andinajo. Andinajoga Liibaan lagu kordhin maayo af iyo adin in masaakiinta lagu khaldo, dadka deegaankana lagu khaldo. Andinajo shalay laguma kordhinaynin in ninkaa kursiga fadhiisanaya ciddii hor istaagtaa. Taana sax baan ku aha, taana sax baan ku aha. Andinajo lagu kordhin maayo, andinajo lagu kordhin maayo. Ninka warshadda ariga samaysanaya, qalaya ee ariga Imaaraadka u dhoofinaya, qandaraaskii dowladdu la gashay maxaa dadka deegaanka ka saaran? Taajirka arigiisa ku naaxinaya ee cawskiiyo biyihii loo dhigay, xanaanadii iyo shahaadadii la siinayo, dowladda $30 bay leedahay. Taajirkuna xoolihiisii iyo neefkiisii baa u siyaaday. Maxaa ugu jira inanka ina indhaha cascasle kaamtuug iyo Dhimbiriyaale iyo ina guuxa iyo banka Qool Caday fadhiya? Maxaa ugu jira? Liibaan cadhi ma raacee, basaboor Ingiriis u jida oo aqoon-yahana saakaba waa ka iskaga soo baxaye. Maxaa ugu dhex jira? Inta kale fataalnima ugu jirta iyo political prostitution, ka ganacsiga jidhkooda, sheekh jidhkiisa ka ganacsanaya iyo suldaan jidhkiisa ka ganacsanaya iyo caaqil afkiisa ka ganacsanaya iyo nin xil ilaashanaya iyo qaar la qasbayo. Dadku waa intaa midna meehi. Political prostitutionka ma aqaano, ka ganacsiga dadka danyartaana ma aqaano, lacag la isku laaluushana ma aqaano. Maaha qarxin iyo cid ku kicid iyo cid mucaaradid. Taarikhdana waa markii koowaad ee wax qofna dhex marayaan soo dhigo. Musabix iyo mucaaradkaan isugu fogeyn ayaa hadalladana dhex mara iyo wasiiradiisa aanaan soo dhigaynin. Tanna waxaa keenay arrinta xadhigga ayaa igu kaliftay inaan rasiirka soo dhigo. Dhaqaniga mamnuuca weeye, dhaqaniga mamnuuca. Marka arrinta Qool Caday dowladdaa soo dhexgelisay, sababtaasaan idinku tafsiira. Banka Qool Cadayna anaa idinla shaksi baan ka ahay, waxna ku soo biirin maayo, waxna ka diidi maayo, laakiin layma adeegsan karo. Ka dhilaysiga afka qofka aadamaha lacag lagu laaluushayo ee political prostitution qayb kama ihi. Ilaahuma adeerkay dowladda fadhiya. No, no. Ree Qool Caday hadday aqbalayaan iyagaa le, Liibaan ari kuma raaco. Hadday diidayaanna iyagaa le, Liibaan ari kuma raaco. Laakiin cadaalad daro I will not be part of it, qayb kama noqonayo. War jiraana cakaaro iman. Qodobka Jaamaca Gaabuushan is haysanay iyo tabanka Qool Caday.
Iyo qisadii waxa weeye dhibta lahayd ee intaba iga soo gaadhaynaa, abidkayba waan jiray dhib intuu jirayay. I will survive and I don't give up. Rajada iyo quustana dhisiisyada iyo xanuunka aadamaha ku dhaca ayaan u aqaanaa. I don't give up and I will never give up. Ma quusto, mana quusanayo, ma joogsado, mana joogsanayo. Qalad waa qalad, xaaraani waa xalaal. Walaysa baynahumaa mutashaabihaat. Markay aniga iyo afkayga noqoto, madaxweyne, banka Qool Caday waa dhiidhi reernimada iyadu ku burburayso, ummaddana siyaasigu si qaldan u adeegsanayo. Waa quud xaaraana. Ka mashruuca qaatay waa xaaraan. Inta danaha iyo qandaraasyada sugaysaa waa xaaraan. Inta in la magacaabay sugaysaa waa xaaraan ee u aamusan. Inta la magacaabay ee xilkooda ku ilaashanaysaa waa xaaraan. Tuugga khamiiska xidhani waa xaaraan. Suldaanka sameeyey waa xaaraan. Dhulka Siciidda Garxajis iyo Daawud Garxajis isma leeka. Kuumaan dooran inaad reerkayga kala qaybiso. Kuumaan dhisin in dhibasha Qool Caday ka dhacdo uu Muuse ka xishooday. Kuumaan dhisin inaan Faysal kaa reebo, adigu 44 sitaan ku raaco, moogo wax sitana laga kala daadiyo. Kuumaan dhisin inaad igu jujuubto islaan danyara lacagta qaado oo adeego oo aad ii soo dirto nin inan qabaa. Banka Qool Caday gabadh la bixiyey maaha, firjaan inan la raacinayana maaha, ma xidhmayo, waa xaaraan. Madaxweynihii ummaddaatee, soo fadhiiso oo caddee banka Qool Caday inaad guddida reer miyiga ee deegaanka jooga aad furaha iyaga u dhiibayso, cawskana ay ka guranayaan, wax u dhexeeya oo kale ku dhex jiraana aanay jirin. Sababay dhimasha u timaadaa miyay jirtaa, madaxweyne? Reer Qool Caday shalay ina moogaad u dirtay, way soo wada codeeyeen. Anaadii dirtay, way soo wada codeeyeen. Codkoodii ma dhimashuu goynayaa? Ma Cabdidheerood u dirtuu goynaya rasaas la galaa? Ma qandaraaska ina Cali Geedi iyo salaadiinta meesha fadhida ayuu jarayaa? Wiilka dhintaa ma dollar baa la sarrifayo dowladnimadu sarrifanayso? Inanka yaree reer miyiga yaalla ma dollar baa? Dhulka guud iyo danta guud ee ummaddu leedahay ma dollar baa? Ma mashaariic imaaraad laga qaadanaya? No. Ka joog, madaxweyne, dib uga fadhiiso, madaxweyne. Midnimada reerka ha naga dhaawicin, madaxweyne. Wixii kugu ceebi waa nagu ceebe, ka joog, ka da. Aad iyo aad baa umahadsantihi.